Lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxaa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah ujeedada Abiy Axmed ugu yeeray Muuse Biixi Cabdi. Xog ayaan idinkaga hayaa daawada. Dhanka kale, maxaad ku ogtahay afarta arrin ee weyn ee xujada ku ah Xasan iyo afar uu dhammaystiray? Maxaase kala socotaa xogtaasi? Dhanka kale, xildhibaan Odawaa oo shaaciyey arrin yaab leh oo ka taagan garoonka Aadan Cadde, iyo weliba sidoo kale Imraan Khan oo hab cajiib ah looga reebay doorashada ka dhaceysa dalka Bakistan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegreeya oo meel fog nala gaarsiiya, kuma mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi uga bilaabmay booqasho rasmi ah kadib markii uu yeeray uu u martiqaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa madaarka caalamiga ah ee Bole International Airport kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Soo dhaweynta Muuse Biixi oo maamuuskeedu ahaa mid aada u sareeya ayaa qadar nasashaa kadib waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada oo madaxweynaha la dejiyey laguna sameeyey hadhimo sharafeeda. Safarka Muuse Biixi ee Itoobiya ayaa wuxuu kusoo aadayaa kadib maalmo markii ay dalka Jabuuti heshiis soo dhaca ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo dib loogu bilaabo wadahadalada labada dhinac. Sidoo kale waxa uu imanayaa safarkiisa Addis Ababa iyadoo Abiy uu weli ku dhegan yahay qorshaha helitaanka badda Itoobiya, uuna si cad u muujiyey damaciisa Saylac. Si kastaba, waxaa safarkan Biixi ku heliyay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta maaliyadda, ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga oo dalka Itoobiya kaga sii horeeya wafdiga iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud nasiib iyo hibo hogaamineed midii ay tahayba waa madaxweynaha ugu badan ee Soomaaliya ee loo diiwaangeliyey inuu dhammaystiray qadiyadihii ugu waaweyn ee dalka tan iyo burburkii dowladda dhexe 1991. Dib ugu soo laabashadii xafiiska ee 15-kii May 2022 ayaa gacanta u gelisay dhowr fayl oo isagu horey u bilaabay, qaarna ay kasii horeeyeen balse la dhammaystiri waaye shantii sane uu ka maqnaa xukunka. Hal sano iyo 7 bilood uu xafiiska joogo muddaxileedkiisan cusub, wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystiray afar arrimood oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, waxaana hadda u dhiman afar kale oo iyaguna waaweyn oo dalka muhiim u ah. Arrimaha uu dhammaystiray waxaa ka mid ah: kow, ku biirista East African Community, in lagu biiro dalada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika, muddo ayay raadinaysay Soomaaliya. Labo, cunaqabateynta hubka. 32 sano waxaa Soomaaliya saarnayd cunaqabateyn xagga hubka, waana mida dalkeena keentay argagixisada, markii dambena sababtay in laga adkaan waayo. Saddex, xilka labaad ee ugu sarreeya urur goboleedka IGAD. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tan iyo 2014-kii raadinaysay mid ka mid ah xilka ugu sarreeya urur goboleedka IGAD, laakiin ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kusoo guuleystay inuu Soomaaliya u keeno xilka labaad ee ugu sarreeya ururkan oo loo magacaabay Maxamed Cabdi Waare. Afar, deyn cafinta. Dalkan ku yaala Geeska Afrika ayaa laga cafiyey lacag ku dhow $5 bilyan oo lagu lahaa ku dhowaad 60 sano. Xasan Sheekh oo isagu bilaabay ololaha deyn cafinta ayaa haddana nasiib u yeeshay inuu dhammaystiro. Afartaas qodob ee waaweyn waa afarta uu dhammaystiray madaxweyne Xasan Sheekh, waxaase hadda hortaala afar arrimood oo kale oo iyaguna dalka iyo dowladnimada muhiim u ah. Afarta dhiman ee qabyada ayaa kala: kow, la dagaalanka argagixisada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kal xukunkiisii hore 32 degmo ka saaray argagixisada, halka uu kal xukunkiisa labaad uu ka saaray in ka badan 70 goobood oo ay ku jiraan degmooyin ay ka mid yihiin Ceeldheer, Xaradheere, Aadan Yabaal iyo kuwo kale. Laakiin sidaas oo ay tahay, weli argagixisada waa nooshahay oo waxay dhibaataynaysaa dadka Soomaaliyeed. Shaqada ugu weyn ee hadda hortaala Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu dalka dhaafiyo argagixisada. 2. Dhammaystirka dastuurka. Dalka wuxuu tan iyo 2012-kii ku shaqeynayaa dastuur qabyo ah oo ku meel gaar ah. Inuu dalka yeesho dastuur rasmi ah, heshiis lagu yahay, waafaqsan shareecada Islaamka waa arrin aad loogu baahan yahay, waana shaqada labaad ee ugu weyn ee u taalla Madaxweyne Xasan Sheikh. 3. Midnimada. Labadii cishe lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir uga socday magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, waxaana ugu dambeyn dib loo bilaabay wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. In dib loo soo celiyo midnimadii dalka oo la qanciyo Somaliland waa arrin si weyn loogu taamayay muddo 30 sano ka badan. Waa mid ka mid ah howlaha la rabo in Xasan Sheikh ka miro dhaliyo ama meel fiican u soo gaarsiiyo inta uu joogo xukunka. Midda afraad ayaa ah maqaamka caasimadda. Midda afraad ee Madaxweyne Xasan Sheikh u dhiman waa maqaamka caasimadda. In ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaali ah oo bixiya boqolkiiba canshuurta ee dowladda ka hesho gudaha dalka ayaa lahayn maamul ay doortaan iyo matalaad siyaasadeed toona, taasi oo marar badan lagu celceliyey inay tahay waxaan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheikh inta uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu ballanqaaday haddii uu dib ugu soo laabto xafiiska inuu Muqdisho u sameyn doono maqaam gaar ah, waana arrin kale oo ka mid ah qodobada waaweyn ee weli laga sugayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Afarta qodob ee hore 1 sano iyo 6 bilood ay ku qaadatay madaxweynaha inuu dhammaystiro, afarta dambene weli waa qabyo, waana looga fadhiyaa maadaama uu weli xukunka joogo. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in Muqdisho weli ay ka jirto cabsi ay reebeen weeraradii Al-Shabaab, si gaar ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ku taliyey in wax badan laga bedelo irdaha laga sugo amniga garoonka. Xildhibaanka ayaa sheegay in garoonka Aadan Cadde qofkii kasoo degay ee Muqdisho aan aqoon uu dareemaya cabsi xoog leh, isagoo fariin u diray xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Qofkii kasoo dega garoonka Aadan Cadde isagoo ajaanib ah ama Soomaalida aan imaan jirin ah, markii uu arko biraha iyo dhagaxada cabsida muujinaya ee garoonka lagu wareejiyey, wuxuu dareemayaa khalkhal, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Xildhibaanka ayaa maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha amniga iyo xukuumadda ku canaantay suurad xumada ka jirta irdaha laga gala garoonka Aadan Cadde. Xitaa lama rinjiyeeyo oo lama qurxiyo biraha iyo dhagxaanta. Ra-iisul wasaare, ka tashada adiga iyo maamulka gobolka Banaadir, arrinta garoonka waa muhiim in wax laga bedelo, ayuu yidhi Odawaa. Sidoo kale xildhibaan ayaa soo jeediyey in gudaha caasimadda Muqdisho laga mamnuuco qoriga BKM ee dabajeexa loo yaqaano, maadaama aan looga baahnayn gudaha Muqdisho, taas beddelkeedna uu muujiyo xaalad cabsi. Haddii garashadu aysan isbedelin, amnigu isma bedeli doono. Waxaad arkaysaa gaari ay saaran yihiin ciidan badan iyo qoryo dabajeexyo ah oo magaalada dhex mariya. Fadlan siyaasi, uma baahnid askar badan. Amnigaaga waxaa sugi kara laba askari oo labo AK-47 wadata. Ka dhaafa amniga caasimadda suurad xumeynta, ayuu hadalkiisa kusii daray Xildhibaan Odawaa. Sidoo kale Xildhibaan Odawaa ayaa sheegay in dhagxaan badan oo aan loo baahnayn islamarkaana looga maarmay amniga Muqdisho ay yaalaan gudaha caasimadda. Qeybo badan oo magaaladan ka mid ah waxaa taalla dhagxaan badan, kuwaasi oo laga soo gudbay baahidooda, cid ka qaadaysana ma jirto Ilaahay amarkii, ayuu yidhi Xildhibaan Odawaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo xabsiga ku jira iyo inta badan taageerayaashiisa ayaa loo diiday inay isku sharaxaan doorashada dhaceysa 8-da bisha Febraayo ee sanadka cusub. Saraakiisha xabsiga ku haysta Imraan Khan ayaa sheegay inuu dhammaaday waqtigii laisku diiwaangelin lahaa doorashada. Imraan Khan ayaa xabsiga ku jiray ilaa bishii Agoosto, isagoo wajahaya dacwado la xiriira dhowr kiis oo uu ku tilmaamay in loo soo abaabulay si looga reebay inuu doorashada ka qayb galo, isagoo hogaaminaya xisbigiisa Bakistan Tahriik e Insaaf PTI.
Xidiga hore ee cricketka ayaa horaantii sanadkan lagu helay dembi ah inuu ku kacay fal dembiyeed, laakiin maxkamad ayaa hakisay xukunkii 3da sano ahaa ee lagu riday, iyadoo xukunkaasina uu racfaan ka qaatay. Guddiga doorashooyinka ee dalka Bakistan ECP ayaa Imraan Khan ka mamnuucay inuu xafiiska u tartamo xukun dembiyeedka awgeed. Xisbiga PTI ayaa warqaha magacaabistiisa gudbiyey toddobaadkii hore. Imraan Khan ayaa ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka Bakistan, balse waxaa xukunka looga tuuray si awood sheegashaa. Dowlado u badan reer galbeedka oo Mareykanku ugu horeeyo ayaa diidan in Imraan Khan uu dalkiisa kasii cayaaro door siyaasadeed. Taasi waxay sababtay in xabsi lagu rido, dacwadna lagu soo oogo. Dhan kale, ugu yaraan 10 ka tirsan kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa hadda shalay lagu dilay, kuwa kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada badda Mareykanka ay doomaha kooxda duqeyn kula beegsadeen badda Casa. Ciidamada Mareykanka ayaa goorsii horeysay sheegay inay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Mareykanku burburiyeen dhowr doomaha yaryar ah oo ay ku howlgalayeen kooxda Xuutiyiinta ee taageerida ka heshay Iiraan. Diyaaradaha helikobtera oo ay leeyihiin ciidamada badda Mareykanka ayaa quusiyey saddex doomood oo ay wateen fallaagada Xuutiyiinta, kuwaasi oo weeraray markab xamuul ah oo marayay badda Casa, sida ay sheegeen militariga Mareykanka. Taliska dhexe ee Mareykanka CENTCOM ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in kadib markii Xuutiyiintu rasaas ku fureen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Mareykanka, ay ciidamada Mareykanku ka jawaabeen iyagoo isdifaacaya, ayna quusiyeen saddex ka mid ah afar doomood oo yaryar oo markabkooda u soo jirsaday ilaa 20 mitir, waxayna dileen dadkii doomaha saarnaa. Taliska ayaa intaa ku daray in doonta afraad ay aagga ka baxsatay. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in ciidamada baddu ay ka jawaabeen codsiyo ka yimid markabka Maersk Hanzuku oo uu sitay calanka Singapore lagana leeyahay Denmark, kaasi oo soo wariyey in muddo 24 saac gudahooda uu laba weerar kula kulmay badda Casa. Haddaba muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.